Dooda mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ay soo gebagabeeyeen oo si habsameeyey xarunta golaha guurtida uga socotay maalmihii ugu dambeeyey, waxaa mudanayaashu ku falanqeeyeen heerka siyaasadda arrimaha gudaha iyo ta arrimaha dibaddu halka ay marayso. Waxaana mudanayaashu si baaxadle uga hadleen xaaladda abaarta ba'an ee waddanka ka taagan iyo sidii looga bixi lahaa marxaladaasi iyo arrinta nabadgelyada oo ay tilmaameen in haatan ay marayso meel wanaagsan.
Waxaan leedahay, nabadgelyada ha laga shaqeeyo, nabadgelyada. Bilaysku ha baraarugo, aas ha shaqeeyo. Bilayska shicibku ha la shaqeeyo, shicibkuna bilayska ha la shaqeeyo. Ilaa bilaysku meel walba taagnaan maayo. Aqalka la kiraysanayo waa in la ilaaliyo. Dhallinyarada suuqa si wanaagsan bay u socdaana, waa inay kordhiyaan.
Dhammaystirka shaqaaqooyinka waa dee goluhu shaqaaqooyinkaa dhibaatooyinkaa ka dhacay reeraha dhexdiisa ee qabyada ahaa inuu dhammaystiro oo laga howlgalo waan soo jeedinayaa, waana taageersanahay, waana hawl inoo taallo.
Dalku abaar baa haysa, abaar foolxun baa haysa, dadkii baa bakti ku jira. Nabadgelyadii dee waa qayb bay ka tahay abaartu iyo dadkii oo baktiyaya. Horta inaynu dadkeenna badbaadinno ayaa horta ka kowa. Dadkii loo gurmado oo la iska daayo wixii kaleba dhulka la dhigo, waxa kaloo dhan dhulka la dhigo, shicib iyo dowladba. Waxay ila tahay inaynu dadkeenna badbaadinno.